Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantiisa salaanta Islaamka. Dhammaan waxaa baraha bulshada haysta Kabtan Ayuub oo aflagaadeeyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalame ayaa haysta baraha bulshada. Bal arrinkaas iyo arrinkan waxay diintu ka tiri ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo bal arrinkan waxaa ka jira, ninkani nebiga miyuu caayey mise nebiga muu caayin? Ma wax qaladu yidhi mise wax qalada muu odhan? Arrinkan sidee ayuu yahay? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta inaad isugu darto haddii aad u bogto hadalkayga. Ugu horreyn waxaan soo qaadan doonaa clip-ka uu Kabtan Ayuub nebiga iyo diinta kusoo hadal qaaday ayaynu eegi doonaa. Marka horena waxaan kaa codsanayaa inaad nebiga ku salido sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aad tagto meel Nebi Maxamed lagu soo hadal qaaday ama afku kala dhaho sala Allahu calayhi wasalam baa la dhahdaa. Marka sala Allahu calayhi wasalam hoosaan iska dhig, comment aad doonta kusoo qorin. Waayahay, ugu horreyn waxaan tegaynaa Kabtan Ayuub muuqaalkiisaan idin tusayaa si aan wax iskula ogaano oo ilaa Sheekh Umal aan dhammaantii videoga u noqdo step step.
Xataa nebi iska daaye, saxaabi waxaan lahayn, saxaabi gura gura iyo dir macaa saxaabi ma lahayn, saxaabi iska daa nebi.
Si fiican ayaan isugu soconaa videoga. Ciddii daawat hore u daawatay, laakiin inaga bes baa fahmayna.
Xataa nebi iska daaye, saxaabi waxaan lahayn, saxaabi gura gura iyo dir macaa saxaabi ma lahayn, saxaabi iska daa nebi.
Gure iyo dir xataa asxaabi may lahayn buu yidhi. Asxaabi may lahayn gure iyo dir. Gure iyo dir, dir waxa uu ka wadaa Daarood inta kasoo hadha ama reerarka Dir la isku idhaahdo oo waaweyn ee faraha badan ayuu Dir oo dhan buu ka wadaa macnaha.
Xataa nebi iska daaye, saxaabi waxaan lahayn, saxaabi gura gura iyo dir macaa saxaabi ma lahayn, saxaabi iska daa nebi. Nebigu
Haye, haddaba nebigu, haddaba yaa nebi? Maxuu nebigu maxaa haddaba ma bal haddaba halkuu nebiga meesha kasoo geli, maadaama uu yidhi Dir iyo Daarood, dir wax Dir laydhaa iyo gure asxaabi xataa ma lahayn, haddaba Daarood maxay lahaayeen? Balan eegno.
Xataa nebi iska daaye, saxaabi waxaan lahayn, saxaabi gura gura iyo dir macaa saxaabi ma lahayn, saxaabi iska daa nebi. Nebigu Daarood buu ahaayo, ilmaadeer baan ahay, Ibni Haashim baan ahay.
Waxa uu yidhi Daarood me Daarood ayuu nebigu ahaa, ilmaadeer baana, maadaama aanu Majeerteeno Daarood ahay, nebigu Daarood buu ahaa. Dir oo ilaa uu guro ku daray reer la idhaahdo, waxa uu yidhi asxaabi meedan lahayn, anagana nebi baan leenahay. Macnaa Nebi Maxamed waa Daarood buu leeyahay, ninkan xataa asxaabi ma lihin. Haddaba hadalkaas ayaan in yar fasirayaa. Horta Soomaali marka la idhaahdo, hadda anigu dad eexadka iyo hebelow hebelowga iyo social media qaabkay wax arrinkan u dhacayo waan la socdaa. Marka la idhaaha Nebi Maxamed horta sala Allahu calayhi wasalam, dhammaan waxaynu wada ognahay abtirsiintiina iyo meeshuu kasoo baxay iyo way ognahay. Daaroodna taariikhdooda way suganta, waa la garanayaa. Dadka inta badan dadka taariikhyahanka Kabtan Ayuubka, haddii aan maanta Kabtan Ayuub ina hebel oo aniga Kabtan Ayuub baan aqaan, hata magaciisa saxda ninka saas ma sii aqaano. Waxa hubaal ah in adigu waxa dee Daaroodku wuxuu carab baan galnay oo saas carab bay galaan oo taariikhda waa laisla waafaqsan yahay, xataa in carab galaan Daaroodku waa laisla waafaqsan yahay oo waa laisku taageersan yahay. Soo kale xataa Soomaalidan kale qaar baa carab gala oo la wada ogi ciddi doona ahaadaan. Adiga dee taariikhdan Dir marka la yidhaha, Dir ma aha wax jira. Waxaa la yidhaha Dir isku wax jira ma aha. Wax Dir la yidhahdaa wax jira ma aha, way kala baxbaxaan. Daarood carab bay ku abtirsadaan, way dhammaantood wada ognahay. Markaas hada maadaama uu xataa sayidku gabi uu tiriyey baa jiray oo uu lahaa in odayadu waxaan galaa weli waxaan ku abtirsadaa odayo waaweyn iyo xaggaa oo carabta saa soo mariyey. Marka hadalkaas aniga Kabtan Ayuub qaabka aan u arkay, aniga shakhsiyan, anigoo fikirkayga cidna aan kala gabanaynin, waxaan arkay inuu hadalkaa ka wadaano nin carabaan ahay, maadaama uu nebiguna carab ahaa, ilmaadeer baan nahay. Hadalka anu intaasuma ka waday, intaasuma ka fahmay. Haddaba ma qalad baa mise maaha qalad? Ma qalad baa mise maaha qalad? Ila runta hadalka halkiisa laga taga lagama sinaysto. Keera Daaci Mukhtaar la idhaabaa hadalka rogrogay yimid oo anu daacino ma aqaan. Soomaalidu lid buu ku yar kaa yiri baan aaminsanay. Dhowr jeerna halkan aniga fariin waa uga diray.
Markaa shaksiyan aniga hadalka ninkaa waxaan ka fahmayay, Ilaahay baa runta jecel, ragga lama yeso, ragga lama weyneeyo, waxba lama qaadqaado, ragga sidooda lagu qaataa. Waxaad ku aragto hadday qaladtayna qaabkeeda lagu sheega, haddaana qaladhayna qaabkeeda lagu sheegaa. Ninka anigu waxaan ka fahmay hadalkiisa xataa inaanu dambaabin baa aaminsanay. Nin carabaan ahay unbaa hadalkiisa ka fahmay, macnaha nin caraba ayaan ahay, nebiguna carab u ahaa, intaas bes ayaan ka fahmay anu hadalkiisa. Haddaba Sheekh Umal ayaan isagana hadalkiisa eeginaa. Balaan isla eegna Sheekh Umal marka hadalkiisa wacan, asxaabta qiimaha badan leh.
Mise towbad unbaa layga rabaa oo qallo waajib iguma ah?
Haddaad isgaranaysay markay kaa soo baxaysay kelimada kufriga ah, miyirkaagu hadduu joogay, hadalkaa inaad ku hadlaysana aada isgaranaysay, diinta waad ka baxday, muslimati. Haddii miyirkaagu daboolmay oo cadhadu intay kaa dabadatay wax kaa soo baxaya aadan garanayn, ama faraxii kaa tambatay oo kelimatu kufrigu kaasoo baxdo adoon isgaranayn, sidii ninkii dhihi jiray oo kale, "Allahuma ana rabbuka wa anta, allahuma anta muxuu ahay cabdii wa ana rabbuka", soo maahayn ninkii cadhadu ka tambadatay, waxaan ujeedaa faraxu ka tambatay. Haddii marka ruuxu uu miyirka iyo igmaanka iyo garashada intuu waayo cadhada ka tambadatay daraaddeed wax ka soo baxaya uusan garanaynin, xaaladaas oo kale waa macduur.
Eegno, sii wadna hadalkiisa.
Laakiin haddii isagoo is-og xanaaqbaha u geeye uu ku dhawaaqo Ilaahay caayo ama diinta caayo ama ambiyada caayo ama malaa'igta caayo, daqiiqadaasuu diinta ka baxaya, cudurdaarna ma leh.
Bes muuqaalka intaas ayaan kusoo qaadan doonaa. Qofka diinta cayaa waa gaal, laakiin aniga qudhiisa Kabtan Ayuub kuma taageersani, runtaa iska fiican, aniga kuma taageersani inuu hadalkiisa uu ku bato diintu. Mar hadal kastana waa nin role model dad badan u ah, dad badan ay ku xidhan yihiin. Marka inuu wado fiican qaada aad bay u qurux badan tahay. Hadallada diinta ay ku badan tahay iyo nebiga iyo arrimaha inuu ka yara gaabsadaa aad bay u qurux badan tahay, dhankiisana u cibaadaysto, social media dhankiisa ka wato. Laakiin aniga shaksiyan ninkaa hadalkiisa waxaan u arkay nin la carab baan ahay, anigu Daarooda carab aan ahay, intaas bes baan u arkay. Nebigana afku dhuftaana way yara yara qaad baan u arkay bes, anigu intaasan ku arkay. Wallahi inana taageer ahaan aadaa ku difaacayn, abtirsiin ku difaacayn, Soomaalinimo xataa ku difaacayn, wax kasta diinteena Islaamka ka weyn. Laakiin marka aad aragto waxyaalo qalada inaad fikirkaaga iyo wixii markaa kaaga aadan aad ka tiraahdo, dee waa cad raganimo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Muuqaalkii intaas isku joojinaya, waxaan ka codsanayaa like-ta iyo share iyo subscribe inaad channelka isku dartaan, insha Allah.